Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaar ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo sidoo kale magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaanka Jabad Godane iyo tuulooyinka hoostaga dhowaan oo halkaas ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Warbixin ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka oo ku kulmaya magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay ugu hadlayaan ayaan warkeen idinkugu soo baahin doonaa. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo u hanjabay dowladda dalka Ciraaq haddii ra-iisul wasaare loo doorto Nuuri Almaliki. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa ay kulankoodii toddobaadlaha ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada oo maanta yeesheen ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan isbeddel lagu sameeyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Golaha wasiirada ayaa si rasmi xilka ugu qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo sidoo kale magacaabay taliyo cusub Cornel Ibraahim Maxamed Maxamuud, kadib markii ay sheegeen in ay garowsadeen khibradiisa ciidan iyo baahida loo qabo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa laba mar soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna xilkan hayay muddo 14 bilood ah. Intuu xilka hayay waxa uu sameeyey howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ku yaala qaar ka mid ah gobollada dalka ee ka dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Dadka aada u falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay sababta xilka lagu qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka ay tahay in muddooyinkii ugu dambeysay ay gaabis ku yimaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa si gaara waxay howlgallo ugu sameeyeen deegaanka Jabad Godane ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay in ay sameeyeen howlgallo ballaaran islamarkaana ku guuleysteen inay soo saaraan miilooyin badan Al-Shabaab ay ku aaseen deegaankaasi. Howlgalka ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana looga hortagayey in mar kale Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan deegaanka Jabad Godane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe muddooyinka ugu dambeysay waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisley, waxaana howlgalladaasi ay yimaadeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay in ay kordhiyaan howlgallada, taasoo sare u qaaday howlgallada. Islamarkaana ciidamada ayaa waxaa la sheegay howlgalladii u dambeeyey in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka ku Midoobay ayaa mar kale ku kulmaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu wadaa in mar kale ay kulan ku yeeshaan guddiga farsamo ee kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa qorshuhu yahay in ay maanta mar kale sii wadaan wadatashyada la xiriira qaabka u qabsoomayo shirka dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay inuu qabsoomi doono 1-da bisha Febraayo ee sanadkan 2025-ka. Kulankan ayaa ilo ku dhow xubnaha mucaaradka waxay sheegeen inuu yahay mid lagu galxaarayo kulan weynaha ay ka qaybgalayaan dhammaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lagu hadlayo.
Xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen guddiga farsamo ee kala matalaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid kasii ballaaran kii hore, iyadoo xubnaha ay diiradda saari doonaan ajendayaasha loogu hadli doono kulanka ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka aada u falanqeey arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in gogasha uu fiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo aaday xilli xasaasi ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo ku aadan in wax kabedel ay ku sameyso cutubyo ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa hanjabaad culus u diray dowladda dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu bilaabay cadaadis ballaaran uu sheegay inuu saari doono dowladda dalka Ciraaq haddii ra-iisul wasaare loo doorto Nuuri Almaliki. Nuuri Almaliki oo xilkan isaga degay 2014-ka ayaa la qorsheynayaa in mar kale loo doorto xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ciraaq. Nuuri Almaliki ayaa horey xiriir waxa ula lahaa dowladda dalka Iiraan iyo hogaamiyaha sare ee dalkaasi, balse Mareykanka ayaa u arka haddii Nuuri Maliki uu kusoo baxo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka Ciraaq inay caqabad ku tahay dowladdiisa. Trump ayaa sheegay in uu joojin doono gargaarkii caawinaadu u siiyo dowladda dalka Ciraaq haddii ra-iisul wasaare loo doorto Nuuri Almaliki. Guud ahaan inta ay ku sameeyeen warkeena daawadayaal, waxaan idinla socodsiin Axmursan inta warkan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.